Kala hadlayno waa Layli TV iyo barnaamijkeena Hadda iyo Dan. Maanta waxaa noo martiya Maxamuud Axmed Nuur oo runtii aada loo yaqaano. Maxamuud, kusoo dhawow Layli TV iyo barnaamijkeena Hadda iyo Dan.
Aad baa umahadsanta, walaal Maxamed.
Maxamuud, waxaan rabnaa inaan kaa wareysano. Waxaa jira waayahan barnaamijyo ama kaambeyno aada qeyb ka ahayd. Bal inta aanan u gudbin kaambeynadaada iyo waxyaaba qabadkaaga, inta aanan u gudbin, bal waxaanu rabnaa inaan ogaano Maxamuud Nuur waa kuma, bal isu kaa sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Maxamed, aad baa ugu mahadsan tahay si aad igu soo dhaweyseen telefishinka ama Layli TV. Aniga waxaan ahay haddeertaan musharax oo u tartamayo golaha wakiilada gobolka ama baarlamaanka Minnesota, oo meesha oo sharciga wadanka ama gobolka ay ka soo go'do, meesha talada ay ka soo go'do, waa meesha dhaqaalaha miiska lagu kala qaybsado. Sidaa u ogtiin, qofka degsiga u dhow maa lafta kala soo bixi karaa. Waa meesha ma aragtay arrimaha dhan oo ku saabsan waxbarashada, dhaqaalaha, guryaha, gaadiidka, ayi shay-in oo sharciga gobolka meesha talada ay ka soo go'do waay. Haddii aan miiskaas ka maqannahay, wax weyn baa naga maqan. Haddii aan maarata awood u leenahay inaan u tartamano, Ilaahay haddii maarata khayr igu jirta ha igu guuleeyo, hadday shar ku jirta Ilaahay ha naga fogeeyo. Waxaan dadka ka codsanayaa inaad ka warhayaan arrimaha inoo danta ah. Taasaa muhiimadda maaragtay igu kaliftay inaan u soo tartamo xilka golaha wakiilada baarlamaanka Minnesota.
Maxamed, bal su-aasha haddaan mar labaad kugu soo cesho, waxaan rabnaa bal khibradaada, aqoontaada, waktigaa waddanka soo gashay, waxaas waxaan rabnaa inaan kaa ogaano. Waan garan karnaa inaad meesha u ordaysay. Bal noo sheeg khibradaada iyo aqoontaada, sababto waxaan dadku waxay u baahan yihiin inay ogaadaan markay qofka taageeraya ama ka hor imaanayaan, qofkani waa kuma, khibraddiisusu maxay tahay?
Sax, aqoon ma u leeyahay?
Aqoon muu leeyahay?
Run ahaantii, anigoo ah Maxamuud Nuur, waxaan kasoo qalanjibiyey Metropolitan State University oo jaamacadda ku taala xaafadan St Paul, oo waxaan ka takhasusay computer science ama xagga technolojiya, oo dhowr iyo toban sano aan usoo shaqeynayay dowladda. 4 sano waxaan usoo shaqeeyey degmada oo Hennepin County, 10 sano ku dhowaadna waxaan usoo shaqeeyey gobolka, oo maalin walba aan u talinayay arrimaha ku saabsan gobolka oo dhan, oo aan ka shaqeynaya xagga arrimaha technology iyo xagga maaragtay policy ama wixii qaanuunkii iyo nidaamkii iyo wax lagu kala qaban lahaa. Taas ka sokay, waddanka waxaan imaaday 14 sano ka hor. Arrimaha siyaasadda hadda iguma horeyso. Anigoo ah Maxamuud Nuur, hadda waxaan hayaa xilka ama xilka oo waxbarashada golaha dugsiyada dadweynaha Minneapolis. Waa mid aada u muhiimsan, laakiin tan waxay ku eg tahay sanadka akhirkiisa. Anigoo xilkaas hayo, tan waxaa ii muuqataa meeshii ugu wanaagsaneed inaan ka soo bilaabno oo aan ka ogaano arrimihii si lagu xalin, dhaqaalihii meeshay ka soo go'o, fursaddii dadkii dhalinyaradii sidee maaragtay fursad ku heli karaan, oo maalin walba isku xabadaynaya waddooyinka, oo dad u istaaga lawaa, dad dhaqaale u raadiye lawaa, dad wax u taliya lawaay. Soo ma fahmi? Taaseyta waxaa waayey waxay nagu dhiirigelinaysaa qofkii inuu isweydiiyo talada xaggee bay maaragtay nooga gashay, oo dadkii inay ogaadaan wax muhiimadda ay leedahay.
Dadku xisbiyo bay u tartamaan. Waxaa jira Dimuqraadi, waxaa jira Republican, waxaa jira Green Party. Adigu xisbigee ka tirsan tahay?
Aniga waxaan ka tirsanay xisbiga Dimuqraadiga ah, oo khaasatan xaafadahan degannahay, oo xaafadda 60B aan u tartamayo, ama ha noqoto metro area, oo ay ku guuleystaan ama maaragtay kursiga xilka qofka hayo uu ku guuleysanayo. Xisbiyada kale weligood kuma guuleysan, sababto waa xisbiga danta dadka yar bay adeegsadaan. Maanta xisbi oo Republican ah oo laga hadlayo arrimaheena danta guud oo taxgelinaynin, anaga shaqo kuma lihin. Xisbiga Dimuqraadigan ka mid ah.
Kolley waxaan filayaa hadda waxaa la gaaray waktigii ay dimuqraadigu kala bixi lahaayeen, ama loo yaqaano caucuski ama is urursigii. Waxaan ognahay qofka kula tartamaya waa rugcadaa 42 sano soo hayay. Laga yaabo da-da inta aada jirto bay xil soo haysay, intaasna waa laga soo dooranayay.
Ma is leedahay waad ka qaadi kartaa qofkaas?
Runtii haddaad fiirso xaafadan u tartamayo, waa xaafadda ay u badan tahay dadka East Africaanka, ay u badan tahay Soomaaliya. Shalayti waxaan dooran walaalkiin Cabdi Warsame, wuxuu ku guulaystay codka Soomaalida. Maanta sidoo kale aniga waxaan filanayaa dadka xaafadda Cedar degan, Seward degan, South Eastiga degan, siday asaga walaalkii oo maaragtay ula dadaaleen in laba jibaar ah usbuuca soo socdo inay garab istaagaan, hiil iyo hoob maaragtay wixii loogu baahdo ay garab istaagaan, igu taageeraan baan ka codsanaya. Bish haddaan kuusii tilmaamo, waxaa waaye bishii labaad 4teeda waa maalintii caucuska u dhici doono, oo xaafad kasta bacda almaqrib meelihii loogu talagalay, goobihii loogu talagalay. Haddii aad joogtid Cedar, waxaad aadaysaa Brian Coyle. Haddii aad degan tahay Seward, waxaad aadaysaa oo iskuulka Seward ku yaalo 28ka. Haddii aad joogtidna xaafadaha South Eastiga, goobtii lagugu talagalay baad aadaysaa sifo aad isu diiwaangelisid, aad u noqotid delegate. Qofkii la imaado delegate ku filan buu xisbiga u calan saarayaa, markaas baa lagu guuleysanaya insha Allah.
Waxaan u fahmay waxaa doorashada rasmiga aad u socoto waxaa ka horeysa doorasho kale oo xisbiga Dimuqraadiga uu dadka kala saari doono. Taas marka waxay meesha ka saareysaa in xisbiyada kale aysan weli doorashada qeyb ka noqon karin, sababto ilaa hadda waxaa caucuska Dimuqraadiga ayaa meesha ku kala bixi doona. Haddii marka aada caucuska isugu timaadaan rugcadaa 42 sano soo shaqeynaysay, isla su-aashii oo aan dhinac kale kaaga imaan doono wey. Ma u malaynaysaa 42daas sano dadkii u codeyn jiray Soomaalidu number yar bay ahaan jireen? Ma u malaynaysaa in ay ka qaadi doonaan dadkii dadka u codeyn jiray iyo qoftii loo codeyn jiray, inay dadka East Africaanku awoodda u leeyihiin inay qofka marka ka qaadaan?
Wallahi runtii aniga East African keli maaragtay kuma tashanayo. Waxaan ku tashanayaa dadkii magaalada degnaa oo dhan oo xaafadda degmada 60B aan u tartamayo inay igu taageeraan. Sababta ah waxaa dareemayaa maaragtay arrimaha inoo qaaska ah dadka soo galootiga xaafaddaasi soo degan, ardayda u badan oo arday badan oo dhalinyaro ah, waxaana u badan dadkii oo xisbiga horta waxaa iskugu imaadaa dadkii ugu cadcadaa oo weliba mar walba maaragtay ku dhex jiray arrimaha siyaasadda. Waa dad aqoon u leh. Aan filinaya insha Allah qayb ka mid ah inaan heli doono. Soo ma fahmin? Haddii aan isku duubo qayb kasta oo ka imaanaysa ardayda Soomaalida iyo dadkii degaanka marka hore naga sii horreeyey haddaad tilmaamaysay oo aan ku helno maaragtay aqlabiyan, waxaa la iska rabaa qofkii inuu 60% inuu helo. 300 oo delegateska meesha iskugu imaanaa, laakiin delegates dadkii dooran lahaa xaafad kasta waa inay soo degtaa oo dadkii ay doorataa. Soo ma fahmin? Waxaan rajaynayaa maalintaas inaan ka wada hadalno, ka wada xaajano maxay noo dana. Tusaale ahaan, waxbarashada aad bay u liidataa, sababta ah dad oo u halgamayo oo arrimahaas ka hadlaya ma jirto. Ardayda maaragtay jaamacadda ma awoodi karaan inaad bixiyaan tuitionkii. Waa i fahamtay soo maaha? Sababta ah gobolkii ma taxgelinin dadka danta yar oo dadka maaragtay u baahan kaalmada in lagu caawiyo sifay ugu guuleysan lahayn waxbarashada. Taas aniga waxaa iga ballan ah inaan ku dadaalo feegii ay bixin jireen ama tuition feegii ay bixin jireen in la dhimo sifay dadku u awoodaan jaamacadda.
Waa u gudbi doonaa Waxyaabaha dadka u qabanaysid iyo waa waxaan u gudbi doono wey.
Sax.
Xisbiga Dimuqraadigu qeybo badan oo kala duwan buu leeyahay. Ilaa hadda qolo taageeradooda ku siisay oo magacooda la yaqaano ma jirtaa oo xisbiga Dimuqraadiga?
Xisbiga Dimuqraadiga sanadkii dhowr san lasoo dhaafay si fiican bay igu taageereen dadkii oo la garanayo oo grassrootka ahaa. Hadda bilaawgii baa lagu jiraa. Soo ma fahmin? Bilaawga tilaabada ugu horeysa waay. Tilaabada ugu horeysa markaan ka gudubno baan rajeynayaa inaan banaanka soo dhigno ciddii i taageeraysay oo dhan oo diyaar ay ula yihiin inay hiili hooba igu taageeraan.
Macnaha ma caucuska ka hor baad rajo ka qabtaa, caucuska la rabaa in lagaa taageero aad rabtaa, mise waktiga doorashadaa rabtaa in lagu taageero?
Taageerada muhiimka waxaa waaye caucuska oo bishii labaad 4teed, waa kusoo celcelinaa, bishii labaad 4teeda bacda almaqrib. Cid kastoo u baahan inay iga caawiso waxaan iga codsanayaa dhowr maalmoodka soo socdo inaad i garab istaagtaan, inaad ila shaqaysaan. Insha Allah waa ku guuleysanaya hadduu Ilaahay idmo.
Waxaad maanta dadku way ku taageeri karaan, qof Soomaali ahaanay ku taageeri karaan dadku, laakiin Waa la ilbaxay, waxbaa la bartay. Dadku layskagama taageero Soomaali baan ahay iyo layskagama taageero.
Waa runta.
Waxaan rabnaa maanta inaan dadka Soomaaliyeed u sheegto oo iyo East Africaanka waxyaabaha dhabta oo aad rabto inaad u qabato.
Waa labada shay horta aan ka soo shanqariyay arrinta maaragtay oo ardayda ka soo bilaaw iskoolada hoose ilaa jaamacadda ka qalin jebinayso, waxay u baahan yihiin cidda u istaagto oo arrintaas ka hadasho. Taas waa muhiim oo dhaqaalihii ay u baahnaa in la helo. Go'aanka gobolku ka soo baxaa. Aniga waxa iga ballan ah inaan u dadaalo ardayda ka bilaabo intaysan tegin iskoolada preschoolka ilaa ay ka qalin jebinayaan. Taas waa iga ballan. Sida ugu guuleysan lahaa waxbarashada, nolosha dhan waxay ku xiran tahay, waa furaha noloshada waxbarashada. Waxbarasho la'aan waa iftiin la'aan. Taas cid u dadaalayso lama hayo. Aniga ku maaragtay ugu tala jira insha Allah inaan ku dadaalo. Midda labaad, fursad la'aan baana haysataa. Dhallinyaradeenna shaqo ma haystaan, dadkeenna shaqo ma haystaan. 22% iyo meelahaas iyo ka sii sarreyso waana la hilmaamay. Cid noo doodayso oo leedahay shaqo abuur baan samaynaynaa, dadkii baan shaqo geynaynaa, tababar baan siinaynaa. Weliba maku aragtay meel tababar oo ah xaafadaheen aan degan? Waa may. Sababta ah dad u dadaalayo u doodayo ma jiro. Guryo la'aan baan haysataa, waad ka war haysaa sidaan maalin kasta u wareegayna aan leenahay guryo aan raadsan. 5 sano ka hore bay guryihii maaragtay subsidized housing oo loogu talagalay dadka oo awoodi karin bay xirmatay. Dhaqaalihii loogu talagalay in qof u doodaa loo baahan yahay. Qofkaasayta waa anigaa noqon doonaa insha Allah, waa iga ballan taasayta. Middan dhalinyarada oo maalin kasta xabsiga la geena ama magaaladaas intay qaadaan qoryo qaataan isku dilaan maalin kasta, cid ka hadasha ma jirto. Sababta qaanuunkii sharciyada loo baahnaa oo ka hortegi lahaayeen qof u istaagan ma jirto. Taas waa iga ballan. Anigoo intaasoo ballan bixinayo, waa maalin kasta waxaan u istaagi doonaa sidii ay ummaddeena wax ku noqon lahaayeen. Hadduu qofka maaragtay ku guuleysto noloshiisa, dadkiisu wax taraya.
Su-aasha ugu dambeysa aan raba inaan ku weydiiyo, waxaa jira culamaauddiin, waxaa jira siyaasiyiin, waxaa jira aqoon-yahano, waxaa jira mataqaanaa qeyb gabdhihii dumarkii, waxaa jira hooyooyinkii, dad badan arrimaha bulshada ku dhex jiraa jira very active ka ah ama muuqda dadka Soomaaliya. Maxaa ka codsanaysaa?
Runtii waxaan ka codsanayaa hiiliho. Shalaytii waa dadaalnay marka walaalkiin la dooranayay, maantana aniga baa inii taagan, iniga codsanayaa taageerid baa iniga codsanaya. Yaa maaragtay loo kala maqnaan maalintaas bishii labaad afarteeda waa ku soo celcelinaa. Bishii labaad afarteeda waa maalin muhiim ah oo codkeenaan ku muujinayno. Waa maalin muhiim ah oo maaragtay dadkii ay soo baxayaan ee odhanayaan cidday rabto inay doorato. Sababta grassroot wax la dhaha baa jirta oo hoos ahaan ka soo bilaabata. Nidaamkii baan baranay, nidaamkii aan isticmaalno sifo wax loo qaban lahaa. Intaasaan ka codsanaya walaalahay o dhan.
Aad baa mahadsan tahay. Kusoo dhow Leyli TV barnaamijka.